Maanta oo taariikhdu tahay 11-kii bisha May, waxaan ka baxaynaa magaalada Garowe. Waxaa soo gabangaboobay shirkii dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah.
Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada shabakadda Calanka Soomaaliya oo aad xili walba uga barateen xogaha qarsoon iyo weliba wararka degdega ah ee dalka. Warbixinteena maanta waxaan ku eegi doonaa shirkii Garoowe oo fashil ku soo dhammaaday iyo madaxweyne Xaaf oo laga sagootiyey magaalada Garoowe. Magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland waxaa maalinkii toddobaad ku sugan madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxa ayna ka wada hadlayaan xaaladda Soomaaliya. Shantii bishan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa guddoomiyey shirka wadatashiga heer qaran oo ka furmay magaalada Garoowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Muddo 5 maalmood ah waxaa shirka looga hadlaya xabashada maamulka Galmudug ee ku aadan dowladda dhexe ee Soomaaliya in ay faragelin ku hayso oo taageero ay siiso siyaasiyiin ka soo horjeeda madaxweyne Xaaf. Kulan saacado badan qaatay oo dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo Xaaf ayaa ku soo dhammaaday fashil kadib markii labada dhinac aysan gaarin wax go'aan ah, waxaana madaxweyne Farmaajo uu sheegay in dib loo dhiga arrinta Galmudug oo qodobada kale loo gudbo. Waxaana arrintaasi si weyn uga soo horjeestay maamul goboleedyada qaarkood, sida ay xaqiijiyeen ilo lagu kalsoon yahay oo ku sugan magaalada Garoowe. Shalay wax shir ah ma uusan dhicin, waxaana socda kulamo gaar ah oo u dhexeeya madaxda Galmudug iyo Jubbaland iyo kuwa dowladda Soomaaliya ee ku sugan Garoowe. Shirka ayaa waxaa ku furmay khilaaf labaad oo ka yimid shaqaaqadii ka dhacday Daraad garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ee uu sababay musharax Seeraar. Madaxweynaha Jubbaland ayaa madaxweyne Farmaajo ku eedeeyey in uu abaabulay shaqaaqadii Daraad ka dhacday garoonka Kismaayo ee askarta lagu dhaawacay. Wufuudda ka qaybgalaysa shirka, sida calanka Soomaaliya loo xaqiijiyey, madaxda dowlad goboleedyada qaarkood ayaa ku hanjabay in ay ku laaban doonaan deegaanadii ay ka yimaadeen haddii mas-uuliyiinta dowladda aysan muujin furfurnaan iyo in si dhaba loogu wada hadlo arrimaha taagan oo khilaafka Galmudug ugu horeeyo. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo shirka martigeliya ayaa saacadihii ugu dambeeyey xoojiyay dadaalkiisa ku aadan in uusan fashilmin shirka, isla markaana wax un laga soo saaro. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo gebi ahaanba isaga huleelay magaalada Garoowe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo markii hore qorsheynayay in uu dhulka maro ayaa saacadihii ugu dambeeyey go'aansaday in uu diyaarad uga dhoofo garoonka diyaaradaha Jenaraal Maxamed Abshir, kadib markii uu fashil kusoo idlaaday shirkii wadatashiga ee ka socday magaalada Garoowe. Waxaa si heer sare ah u sagootiyey madaxweynihii hore ee Puntland Faroole, xubno ka tirsan golaha baarlamaanka qaranka iyo qaar ka mid ah wasiirada dowlad goboleedka Galmudug ayaa ka sagootiyey garoonka diyaaradaha magaalada Garoowe. Madaxweynaha oo saxaafadda kula hadlay warbaahinta Galmudug ayaa si kooban uga hadlay sababaha keenay in uu burbur kusoo idlaado shirka. Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa inta uusan ka duulin garoonka diyaaradaha ee Jenaraal Maxamed Abshir ee Garoowe shir jaraa'id ku qabtay halkaas, taas oo uu ku sheegay in shirkii Garoowe uu ku yimid burbur, isla markaana dalka uu galay xaalad khatar ah. Madaxweyne Xaaf ayaa sidoo kale ka hadlay in dowladda federaalka ay diiday in xal loo helo xuquuqda gobolka Banaadir, guud ahaanba arrimaha doorashada iyo qaybsiga kheyraadka dalka.
Maanta oo taariikhdu tahay 11-kii bisha May, waxaan ka baxaynaa magaalada Garowe. Waxaa soo gabangaboobay shirkii dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah, kaas oo runtii ku dhammaaday si aan u fiicnayn dalka iyo dadka midna, laguna farxin. Laakiin waa Soomaali baa layahay, waa laisu tegi doonaa, midhaa waa la heshiin doonaa maray tahaba. Laakiin hadda nasiib darro, dowladda federaalka ah haba yaraatee wax jixin jixa ama garowsho ah oo wax allaalay wixii dhibaato jiray oo ka mid ahayd sharcigii oo doorashooyinka, ka mid yahay arrinta Galmudug oo aad og tihiin xaalkeeda oo ay aad iyo aad maaragtay gardarre iyo colaad badan ku hayaan, arrintii khayraadka, middii golihii iskaashiga oo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, aad iyo aad ayaan uga xunnahay. Intaasoo dhan dowladda federaalka waxay diiday inay ka garowdo. Weliba midka labadan sharci oo batroolka iyo Ama khayraadka iyo.
Wixii warar ee intaas ku soo kordha waxaa si toos ah ugula socon doontaa janalkeena Calanka Soomaaliya. Ha ilaawin subscribe, haddii aad muuqaalka ka heshana like, sidoo kale wixii fariin ama dhaliil aad inoo hayso inoogu reeb qaybta hoose ee commentiga, la wadaag asxaabtaada. Waadna ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Tan iyo muuqaalkeena xig waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Ramadaan kariim.